Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo war cusub ka soo saaray doorashada Soomaaliya, faahfaahina ka soo baxaya dagaallo ka dhacay Jubbada Hoose, diyaarad sida gargaar oo ka degtay degmada Xudur, Farmaajo oo ka soo horjeestay qodob ay beesha caalamka ku xalinayso arrimaha doorashada, Qaramada Midoobey oo digniin culus ka soo saartay xaaladda magaalada Xudur, ciidamada xoogga dalka ee kuwa maamulka Galmudug oo heegan buuxa la geliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoow maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Janwari 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaradka, oo maanta dalka dib ugu laabtay, ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada laga murunsan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in laga gaabiyey doorashadu inay ka qabsoonto xilligeed, isagoona nasiib daro ku tilmaamay in ilaa iyo hadda aan weli laga gaarin xal kama dambays ah qabsoomidda doorashada oo ay naga xigto muddo kooban. Waxa uu carabka ku dhuftay in wadahadal lagu yeesho khilaafka ka taagan doorashada si ay dalka ugu qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay. Shariif ayaa ka dhawaajiyey in weli ay jirto fursad ay ku heshiin karaan dhinacyada isku haya hannaanka doorashada dalka ka hor inta aan la gaarin muddaxileedka dowladda hadda talada haysa, sida uu hadalku u dhigay. Ugu dambayntiina waxa uu muujiyey rajo ku aadan in dalka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah, isagoona hoosta ka xariiqay in dalku uu baahan yahay xasiloonni iyo nabad. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa hareeyey muran badan, iyada oo mucaaradka iyo dowladda isku hayaan hannaanka doorashada, xilli ay muddo kooban ay ka harsan tahay qabsoomidda doorashada lagu murunsan yahay oo ku eg muddaxileedka madaxweynaha hadda talada haya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaalo geystay khasaare kala duwan oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaaladan oo u dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa yimid kadib weeraro ka dhacay deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay inay fashiliyeen weeraro kaga yimid dhanka Al-Shabaab, ayna haatan maamulayaan goobihii lagu diriray. Xaaladda ayaa hadda ah mid aad u kacsan, iyada oo dhaqdhaqaaq culus laga dareemayo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Diyaarad siday gargaar kala duwan ayaa maanta ka degtay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Diyaaraddan ayaa ka soo kacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Diyaaradda gargaarka ah ayaa siday raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu wareejiyey maamulka degmada Xudur si ay ugu qaybiyaan bulshada ku dhaqan magaalada Xudur. Gargaarkan ayaa hordhac u ah dadaalo uu wado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmahan ku sugnaa degmada Xudur kuna howlanaa sidii wax looga qaban lahaa shacabka ku dhaqan gobolka Bakool. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga soo waramayaa inuu diiday qodob ay soo jeedisay beesha caalamka oo la rabo in lagu xaliyo muranka ka taagan doorashada. Wakiil Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa wadahadallo uu ku dardargelinayo arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ku baaqay inay shir isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana la dhammeeyo khilaafada jira ee doorashada ku hareeraysan. Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweyne Farmaajo uu ka biyadiidsan yahay in shir la isugu yimaado. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay socon waayeen waan waan u waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Farmaajo iyo maamulada taageersan waxay doonayaan inay doorashada ku dhaqaaqaan ka hor dhammaadka xilhayntiisa, inkastoo laga digay inuu qabto doorasho qabyo ah, taasoo laga cabsanayo inay ka dhalato xasilooni daro. Lama oga haddii madaxweyne Farmaajo uu ogolaan doono shirka ay soo jeedisay beesha caalamka iyo inuu ku dhaqaaqi doono doorasho qabyo ah oo lagu sii digay cawaaqib xumada ka dhalan karta. Hay-adda Qaramo Midoobey u qaabilsan isku dibridka gargaarka ee OCHA ayaa ka dareersay xaaladda cunto ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Qoraal ay soo saartay OCHA ayaa waxa ay ku sheegtay in raashinka uu gabaabsi yahay kadib markii magaalada ay gashay go'doon, taasna ay sababtay in sicirka cuntada uu sare u kaco, dadka badankiisa ay awoodi waayaan inay iibsadaan. OCHA waxay tilmaantay inay cabsi ka qabto in xaaladda ka jirta Xudur ay sii murjiso dhibaatada bini'aadanimo ee horey ugu jirtay deegaankaas, iyadoo ugu baaqday maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha gargaarka inay gacan ka geystaan caawinta shacabka Xudur. Dhanka kale, kiilaha sokorta ee degmada Xudur ayaa haatan waxa ay maraysaa in ka badan $1.50 Oona jirinba meel sokor laga iibiyo. Shacabka ku nool degmada Xudur ayaa waxay sheegeen in ay xiran yihiin dukaanadii magaalada, taa oo keentay in markaasi magaalada ay noqoto mid raashin la'aan ah. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayay warbaahinta sheegay in heegan buuxa la geliyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug si ay u qaadaan duulaan ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Fiqi oo ku sugan aagga Camaara ayaa shaaca ka qaaday in ka maamul ahaan ay diyaar garoobeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada Galgaduud iyo Mudug. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu soo dhammaaday abaabulkii ay wadeen, islamarkaana haatan wixii ka dambeeyana ay qaadayaan howlgallo ballaaran. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sidoo kale shacabka ku bogaadiyey sida ay ugu istaageen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Galmudug ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay culeys ugu imaanaya dhanka Al-Shabaab oo weeraro kala duwan ka fulisay deegaanada maamulkaasi. Si kastaba, ciidamada huwanta ayaa maalmahan bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika, AFRICOM, ayaa xaqiijiyey in la dhammaystiray bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya. Afhayeenka AFRICOM, gaashaanla sare Christopher Karns, ayaa u sheegay warbaahinta VOA-da in howshaas la dhammaystiray 2 maalmood ka hor wakhtigii kama dambaysta ee uu qabtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in ciidankiisa looga saaro Soomaaliya oo ku beegneed 15-ka Janaayo. Karns waxa uu sheegay in tiro aad u kooban oo ciidamada Mareykanka ay ku hareen Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in sababo dhinaca howlgallada socda ah darteed aysan xilligan sheegaynin wadamada la geeyey ciidamada laga qaaday Soomaaliya. Waxa uu sheegay gaashaanle sare Karns in haatan howlgalkoodu galay wejiga xiga oo ah inay wada shaqayn xiliyo leh la sameeyaan ciidamada Soomaaliya. Waxa uu ku goodiyey in Maraykanku ay sii wadi doonaan cadaadinta ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Tirada ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inta u dhexaysa 650 ilaa 800, kuwaasi oo Soomaaliya u joogay inay tababaraan islamarkaana caawiyaan ciidamada Soomaalida, gaar ahaan ciidanka Danab. Madaxweyne Trump ayaa dalbaday in ciidanka Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya horaantii bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay. Saraakiisha Soomaaliya ayaa muujiyey inay go'aankaas saluugsan yihiin. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa laga wadaa in uu saxiixo dhowr dikreeto saacadaha ugu horreeya marka xilka loo caleemo saaro Arbacada soo socota, sida uu sheegay ninka uu xushay inuu noqdo madaxa shaqaalaha Aqalka Cad. Biden ayaa amarada madaxweyne ee uu saxiixi doono Arbacada ay intooda badani noqon doonaan kuwo uu ku boorinayo amaro uu horey u saxiixay madaxweyne Donald Trump. Kuwa ugu horeeya ugana waaweyn ayaa waxaa ka mid ah laalista xayiraadda socdaalka ee uu Trump saaray dalal dhowr ah oo intooda badani Muslimiin ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Xayiraadda socdaalka ayaa saamaysay Soomaali badan oo ku jira xerooyin qaxootiga oo ku hamweynaa in loo qaado dalka Maraykanka. Waxay sidoo kale diiday Soomaalida Maraykanka ku nool qaarkood in dalka la keeno ehladooda, sida xasaska iyo carruurta. Waxaa sidoo kale dekreetooyinka ka mid ah kuwa lagu amrayo dib ugu laabashada heshiiska cimilada ee Paris iyo inuu waajib ka dhigo in maaska afka laga daboolo lagu xirto dhammaan xarumaha dowladda federaalka. Biden iyo ku-xigeenkiisa, haweeneyda la yidhaahdo Kamala Harris, ayaa la wareegi doona talada xafiiska Aqalka Cad ee looga aramayo Maraykanka 20-ka bishan oo ku beegan Arbacada soo socota. Madaxweyne Trump ayaana ka qaybgeli doonin xafladda caleemasaarka madaxweynaha isaga bedeli doona. Wararka aan ka helayno magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in hilibka xoolaha, gaar ahaan hilibka geela, oo aad uga yaraaday magaaladaasi. Xoolo kala duwan isugu jira geel, lo iyo ari ayaa intaba lagu qalaa magaalada. Sidaas oo ay tahayna, waxaa shacabka magaalada ka cabanayaan hilib yari muddo soo jiitamaysay. Arrintan ayaa loo sababeynayaa tirada dadka magaalada ku dhaqan oo korortay iyo walaaca laga qabo xerada xoolaha lagu qalo oo dhowaan ay fadeexad ka dhacday, sida uu u sheegay maareeyaha guud ee maamulka magaalada, Shaafi Axmed Macalin. Afhayeenkii hore ururka Alqaacida ayaa guri ku kacaya 1.3 milyan oo dollar loogu iibiyey magaalada London, iyadoo ninkan uu si dhow ula shaqayn jiray hogaamiyihii lagu takhalusay ee ururka, Usama Bin Laden. Wargeyska Daily Mail ayaa tabiyey in ninkan laga soo daayey.
Xabsi ku yaala dalka Maraykanka sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Waxaa la sheegaa inuu qabo xanuuno sababa in neefsiga ku adkaado iyo cayilkiisa. Cadil Cabdilbaari oo 60 jir ah ayaa muddo 25 sana ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Maraykanka, waxaana loo xiray tuhun la xiriira qaraxyadii lagu beegsaday safaaradaha Maraykanka ee wadamada Kenya iyo Tanzania sanadkii 1998, weeraradaas oo ay ku dhinteen in ka badan 200 ruux. Warbaahintu waxay qortay in cabsi laga qabo inuu ku dhaco COVID-19 darteed, maadaama uu xanuuno kale qabo, loo sii daayey, dib ayuuna ugu soo laabtay dalka Ingiriiska. Waxyaabaha la soo tebiyey waxaa ka mid ah in Adil Cabdilbaari iyo qoyskiisa ay degan yihiin guri qiimihiisa lagu sheegay 1.3 milyan oo dollar, waxaana bixiyey golaha deegaanka Maida Vale oo ah degmo dhacda waqooyiga London. Inkastoo qareennada ay sheegeen inuu hayo xanuun daran, haddana wuxuu waddooyinka magaalada u maraa si laga dareemayo inuu taam buux yahay, ayay ku warmeen warbaahinta maxalliga ah ee UK. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Inta warkan warar mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.